Maalintii labaad waxaa xidhan goobaha ganacsiga ee suuqa weyn ee Bakaaraha ee magaalada Muqdisho, sababa la xidhiidha go'aankii ka soo baxay dowladda ee ku aadanaa qaadista canshuurta iibka oo shalay ka dhaqan gashay magaalada Muqdisho. Ganacsatada ayaa weli ka cabanaya go'aanka ka soo baxay wasaaradda maaliyadda Soomaaliya, xilli dowladda ay hore u sheegtay in la xaliyey cabashadii ganacsatada. Muuqaalada iyo sawirro laga soo qaaday gudaha suuqa ayaa muujinaya goobaha ganacsiga iyo dukaamada oo albaabada loo xiray, iyadoo ganacsataduna ay bannaanka ka fadhiyaan, waxaana qaarkood ay sheegeen inay ka cabanayaan canshuurta cusub ee la saaray, taasoo ah 5%. Saxaafadda madaxa bannaan ayaa loo diiday inay gudaha u gasho suuqa Bakaaraha si ay u qiimayso xaaladda iyo cabashada ay muujinayaan ganacsatada. Xaaladda suuqa Bakaaraha ayaa ka sii dartay, waxaana la hakiyey dhammaanba dhaqdhaqaaqii ganacsi ee ka jiray halkaasi, iyadoo arrintaani ay ganacsatada kaga jawaabayaan go'aankii dowladda ee canshuurta iibka. Waxaa xidhan suuqa degmada Xamarweyne iyo qaar ka mid ah suuqyada magaalada Muqdisho, iyo sidoo kale goobaha iyo dukaamada waaweyn ee ganacsiga ee ku yaala qaar ka mid ah xaafadaha magaalada Muqdisho, kuwaasoo ka soo horjeeda canshuurta iibka oo ay dowladda Soomaaliya ku soo rogtay. Ganacsatada ayaa waxay sheegayaan inay arrintaani u arkaan culays kale oo soo food saaray. Lama oga xaaladda sida ay noqon doonto iyo halka ay ku dambayn doonto xiisadda ka dhalatay canshuurta iibka ee haatan ka taagan magaalada Muqdisho oo ay weli diidan yihiin qaar ka mid ah ganacsatada magaalada.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.